Arrinkaa waxay ka soo jeediyeen komishanka guddiga aad u saartay madaxweyne, waxaanu aragnaa inuu yahay faragelin. Arrinka furitaanka ururada siyaasadeedna waxaanu aragnaa sharci darro.
Halkan waa xarunta dhexe xisbiga talada dalka haya Kulmiye. Hadda waxaa warbaahinta kula hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada dalka haya Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana uu ka hadlay kulankii xalay dhex maray xisbiyada qaranka iyo madaxweynaha Somaliland, isagoona sheegay in xisbiyada mucaaradku habeenkii xalay ahaa ay ku daadafeeyeen xisbiga talada dalka haya Kulmiye hogaankiisa inay wadahadal galaan, taa beddelkeedana ay doonayeen inay kulan la qaataan madaxweynaha. Dhinaca kalena waxa uu Maxamed Kaahin Axmed sheegay in ka Kulmiye ahaan ay dhinacooda diyaar u yihiin wadahadallada ay sii socdaan. Ha yeeshee waxa uu xisbiyada mucaaradkan ugu baaqay inay mar kastaba diyaar u ahaadaan sidii meel dhexe la isugu iman lahaa, wadahadalkana loo sii wadi lahaa.
Waxaan doonaynaa maanta inaan halkan ka sheegno hadal kooban oo ku wajahan kulankii xalay axsaabta qaranka madaxweynuhu isugu yeedhay ee ka dhacay qasriga madaxweynaha, madaxtooyada. Sidaad la socotaan, xalayto fiidadowgii waxaa isu yimi saddexda xusbi qaran, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu joogo. Qabanqaabada kulanka iyo isu imaatinkiisa waxaa qeyb aad iyo aada u ballaaran ka qaatay Cali Waran Cadde oo ah la taliyaha madaxweynaha, mas-uuliyadda horena ka soo qabtay, maxaanku dhahday, qaranka reer Somaliland. Waxaa maryahan dambe laga wada hadlayey, kulamo horena waa ti la wada yeeshay. Kulankan markii la isugu yimi xalayta, markii dambena qolada labada xusbi mucaarad labaduba waa ay ka hadleen, Cali Waran Caddana wuu ka hadlay. Xalayto saddexda xusbi waxay soo jeediyeen oo doodoodu ahayd in ay iyagu cidda ay la hadlayaan oo tahay uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Annaga xusbiga Kulmiye wayna dadafeeyeen, waxay dhahdeen annaku idinka waxba idinma haysano. Madaxweynaha saddex su-aalood bay kala hadleen. Saddexda su-aalood waxa uu ahaa: kow, arrinta furitaanka axsaabta ururada siyaasadeed; laba, arrinta doorashada; saddex, maxaanku dhahday, arrinta komishanka. Arrinkaa waxay ka soo jeediyeen komishanka guddiga aada u saartay madaxweyne, waxaanu aragnaa inuu yahay faragelin. Arrinka furitaanka ururada siyaasadeedna waxaanu aragnaa sharci darro. Arrinka, maxaanku dhahdayey, doorashada madaxtooyada soo socotana waxaanu aragnaa inay gaabinayso oo muddadeeda markaanu aragno howlaheediina aanay diyaarsanayn. Madaxweynuhu wuu ka jawaabay saddexdaa. Waxa uu ku yidhi: anigu saddexdaa waxaan u maray dariiq qaynuun oo sharci ayaan u maray. Haddii ay idinku haysaan dariiq kale oo ama tilmaan kale ama qodob kale oo qeexaya oo caddaynaya tallaabadan qaaday inay sharci darro tahayna, dee sharcigan u hoggaansamaya. Arrinkaas si fiican baa looga dooday, waa laysku celceliyey. Markaa layslama afgaranin, kumay qancin xusbiyadu inuu madaxweynuhu jawaabtii uu siiyey yidhi anigu, maxaanku dhahday, dariiqo qaynuuniya oo sharci baan u maray. Madaxweynuhu waxa uu yidhi arrinta komishanka markii iyaga dhexdooda hadalla ay ka soo baxeen, waxaan adeegsaday sharciga, waxaanaan u yeedhay, maxaanku dhahday, garyaqaanka dowladda iyo xeeriraalyaha guud ee qaranka. Labadaa kumay qancino, waxay ku yidhaahdeen intaasi waa adiga shaqaalahan, garyaqaankuna dee dowladdu weligeed yaalahay, dowlad waliba waxay lahayd garyaqaan qaran, mid waa adduunyadana waa laga isticmaalaa, xeer ilaaliyuhuna waa xeer ilaaliyihii guud. Marka idinku haddaa sharci kala keentaanna, maxaan ku dhahdaa, keena. Su-aasha markaanu annaku soo dhignay ee odhanaysa saddexda qodob ee aad ka hadlaysaan waa saddex qodob oo xusbiyada qaranka saameeya oo annakuna aanu qayb ka nahay, stakeholder baanu ka nahay, qayb baanu ka nahay saddexdaa.
Marka waxay u baahan tahay saddexdaa inaynu inaku ka wada hadalno. Si cad bay mar iyo laba iyo saddex ba ugu soo jawaabeen: qodobkaa idinka ka wada hadli mayno, annaku idinka waxba idinma haysano, annakoo arkayna annaka arrinkaasi inaanu nagu ahayn sharci, xaqna aanay noogu lahayn. Haddana yeelkeeda madaxweynihii qarankuna uu meesha fadhiyo, annaku maxaanku dhahday xusbiga Kulmiye ahaan waanu ka gaabsannay. Waxaanu isu daynay iyagii madaxweynuhu inay ka wada hadlaan arrinkaa. Markii meel dambe ee hadalkii la xidhay, su-aasha la isweydiiyey waxay ahayd: haddaynu isu nimi, muddana wada hadlaynay, maxaynu bulshada iyo dadweynahana u sheegaynaa, innakuna aynu odhanaynaa waynu isu nimi, maxaynu isla meel dhignay, maxaynu ku kala tagnay? Ra'yigaa waa lagu kala duwanaaday. Ayagu waxay ku adkaysteen waxba islamaynaan meel dhigin, waxna islamaynaan ogolaanin. Cali baa arrinkaa dhexdhexaadin fara badan ka dhigay. Intii Cali saxaafadda u sheegay baa macaliyaga laysla afkartay, oo ah caawa hadalkii la isugu yimina la islama dhammaystirin, arrin laysla dhammaystiray oo laysla ogolaaday muu noqon. Hase ahaatee Sabtida ayaynu iskula soo noqonaynaa, wadahadaladuna waynoo soconayaan. Oo doodii ka soo baxday waxay noqotay xiliyaa jira iyo waqtiyaa jira laba dhinac hadday arrimo ka hadlayaan inaanay kulanka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo isku afgaranin, laakiin kulamadu markay socdaan aakhirkeeda ay meel isugu biyashubtaan afgarasho oo ay dabadeedna ku wada hadlaan. Waxaan markaa warkan saxaafadeed u qabanay now haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, wuxuu mar walba diyaar u yahay in wadahadalku uu socdo. Waxaan diyaar u nahay inaanaan dhex gelin muddada wadahadalku socdo hadallo iyo waxyaale xanaf reebaya, inaanaan saxaafadda ku badanin ama aanan maxaanku idhahday dadweynaha misliid garaynin si khalada waxba ugu tilmaaman. Xaaladda hadaladii baxay waxaa ka mid ah madaxweyne cadhaysan baanu meesha ugu tagnay, maxaanku dhahday, iyo arrimo noocaasa. Inaanaan anaku odhanin xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID iyo cid cadhaysan iyo hebel caynkana iyo hebel caynkana inay tiraahdo, inaanu si mas-uuliyadi ku dheehan tahay u dhaqanno.
Cabdirasaaq Axmed Cabdikarta, Goyn TV. Hargeysa.